Boosaneer waaye in la dhiso oo fanatiibo loo xiro aa hore laga saar rabaa, shubkiisana maanta la soo gabagabeynaa. Indhihinaa ku arkaysin itusoo itaabsiyaa wataa. Ani faan dhan ma aqaan, ade ficilaan wataa, ficil ee ficil la imaaw adeer. Faan looma baahnay, farsamadaanoo kale mala imaan kartaa. Hal biloodaa hal guri ku dhegneed, meeqaa kugu kordhisay mataqaanaa waryaa? 333 guryaa ii diiwaan gashan. Farta ugu horeysay farsamo yaqaanada ahay, shaqo fadhiso la hubo, fara fududaa laygu imaadaa. Farsamada hadlaysee muudgal. Caarish looma baahnay, villa ama gembis ma la imaan kartaa? War in la geedo saaro oo la daboolaa, isla maanta la carbuuxina, isla galabta mutunaalka waa la dhigaa, berina horaa laga soo degaa taliya.
Dabcan ma ahan shakhsi idinku cusub muuqaaladiisa, waa Jeelaani oo loo yaqaano Isbaabi'i Waryaa. Labadii toddobaad ee lasoo dhaafay waxa uu si aada uga soo muuqday baraha bulshada, iyadoo halkaasi uu ku soo bandhigayo shaqooyinka uu qabto. Waxaa halkaasi xifaaltan kala bilaabay shakhsi kale oo ku weheliya shaqadani uu isagu hayo. Midba midka kale waxa uu ku faanaa in uu ka shaqo qurux badan yahay, taasina waxay noqotay inay soo jiidato indhaha dadka isticmaala baraha bulshada.
Dadka dhaaya maxaa waaya 3000 oo bulkeeti ma la dhisi karo? War saddex ma ahe, 4000 oo bulkeetiyaa la dhisaa. War in la dhiso oo la salaaxa, isla maanta kooldareeda la xiraa, maxaan dhihina ku aragtiin? Isla maanta waa la shubaa, fanatiibadana horaa laga saaraa taliya. Faan lama rabaa, ficil ha loola imaado. Halkaasaan idinka salaama, Isbaabay waryaa.
Shaqadan adag waxa uu ku guda jiraa ugu yaraan 8 sano, waa sida uu inoo sheegay. Lacagaha uu ka helana waxa uu ku maareeyaa noloshiisa, midda carruurtiisa iyo midda waalidkiisa.
Magacaygu dhammaystiran Jeelaani Maxamed Jeelaani waaye, naaniisteeduna Isbaabi aan la maga soo magac baxay, kusoo shaacbaxay. Maasha Allah abaay, shaqada waa iskaga dhaqanayay 8 sano ilaa iyo 9 sano aan ku dhex jiraa shaqadan, shaqadeeda waaye, alxamdulilah, waa ku ilmo dhale. Horta markaa runta kuu caddeeya, shaqadan ani hanti inaan ka sameeyo horta uma soo gelin, ma fahamti? Wax un waa laga helaa, bariis bariis waa laga helaa, laakiinse inaan lacag ka sameeyo iyo waxaas uma soo gelin. Laakiin alxamdulilah waa iskaga dhaqanaha adiga. Maya, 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 wax caqabad la dhahaya ma jiraan, alxamdulilah waa iskala qabsaday. Markii farsamada markaa kusoo biiraya xoogaa shan iyo waxaas camal ee lahayd, laakiinse haddeerta waa iskala qabsaday, waan ku dhex jiraa, maalin kastaan ku dhex jiraa. Wax carqalad la dhahaya arkaa ma jirto, alxamdulilah. Afaraa joogta iyo hooyadood.
Muuqaalada uu ku soo gudbiyo bartiisa waa kuwo soo jiitaa indhaha dadka, maadaama uu yahay shakhsi ku faana shaqadiisa. Waxaana halkaasi ay fariimo kala duwan isku weydaarsadaan wiil lagu magacaabo Ayuub oo uu sheegay inuu macalin uu ahaa.
Islaan oo markiis ka degan oo guri looga soo dhiilo, islaantii aan wareystay, yacni meeshaa layga wacay, kama warqaban, caadi waa lay wacay, guri lagu dheelaa lii geeyey oo qabyo ahayd. Marka islaantii aan wareystay, markay tilmaam isiisay, tilmaamtu waxay igu noqotay midaa hadda ka hor anisoo wax baray igu caasiyo, yacni magaalada gale ee igu noqotay qofka guriga ku dheeli inuu yahay macnaha. Meeshay bahasha ay ka bilaabatay, yacni say ugu dheeli kartaa iyo waa ku dheelaa, maxaa ka bedeli kartaa oo kale, meeshay ka bilaabatay. Ka horaa muuqaal soo duubi jiray caadi, anigoo shaqadeyda iska jooga, kelibiya yar yar iska soo duuduubi jiray, iska normal, iska si caadi yani. Asbax asaa baxsi horta, asbax weeyaa, ma fahamtay? Koos nin macalinkiis ku caasiyo, caasi waalidiin ah, asbax iyo wax ka daran weeyaa horta. Ninkaasna ilmahaasoo wax baruu ka mid yahay oo igu caasiyo ka mid yahay. Marka cadowgiisa u noolaado, nin walba xirfadiisa soo bandhigtay, yacni inaa ka shaqo, inaa hal fiideo macnaha iga dhacay ahayd oo yacni kusoo bandhigaayo inaa ninkaas ka shaqo fiicanayo kaleento kusoo bandhigayo ahayd. Meeshay bahasha ay ka bilaabatay. Marka ninkaas ma aha waxa hadda ii soo jawaabaya, ninkaas ma ahne, ruuxaan kale ka dhex buuqoysii bannaanka loo soo wada baxo. Ninkaas ereyada iyo laxanka waa loo soo qorayaa, ma fahamti? Qof aanu ogaha ereyada iyo laxanka usoo qorayo hala soo wada baxa. Marka aniga fariin kuma dheeraanaya, laakiinse waxaan dhihi lahay ninkaa weyn hortaadu xanaagaa, lafkaa weynna way ku jibisaa. Ee adeer, waxaan ku dhihi lahay xishoodkii kaaga darne, afkaada wax ka soo baxaya dhagahaada ha maqlaan. Aniga isu isku level ma noqon karnaba, koos anaa wax soo baray, ilmahan wax soo baroo ka mid yahay. 22 macalina soo wax baraa magaalada ku jirtaa ka shaqaysato ee ciyaalkaasuu ka mid yahay. Aniga isu isku level ma noqon karno. Waa taa kuu sheegaybo, cunuga ani soo wax baray igama dhisma qurxanaa karo. Anaa soo wax baraan ku dhahay, farsamadu hadda magaalada ku joogaba anaa soo baray, igama farsamo qurxanaa karo marka.
Dadka qaar ayaa ka falceliya muuqaalada uu kusoo gudbiyo baraha bulshada, waxaana ay ku tilmaamaan in shaqadaasi ay tahay mid adag, isla markaana aan si fudud lagu dhammayn karin. Waa kan isagoo ka jawaabaya su-aashaasi.
Aad iyo aad, horta wax been la dhahaya ma jiraan, itusoo itaabsiiyaa wataa, ma fahamta? Guriga mar hadduu bacweyne iyo waxyaalahaas camal oo yahay, hal saac subaxnimaa la galaa, 7 saac cidaleed way soo degaysaa. Wax isku daal dhahaya ma jiraan. Shan macalin haddaa loogu talagala, 12 macalina la keenaa, waana la kala tuuraa. Balse laakiin mar hadday vilo tahay, sida guryahan hadda aabad noo kaleento, mise G+1 mise G+2 ee tahay, dhowr bilood mise inay iska qaadataa laga yaaba, hore u socotaa laga yaaba mar. Laakiin sheekada hadday bacweyne tahay, in la dhiso oo la diyaariya isla maalinta xataa fuunti u soo galaa, waa la salaaxa. Dadka lahayn horey ka soo degayan maalinta labaad. Wax isku daal dhahaya ma jiraan abaaya.
Dhalinyarta ayuu ugu baaqay inay shaqaystaan, isagoo aaminsan in magaalada aysan shaqo la'aan ka jirin. Waa kan isagoo mar kale fariin u diraya dhalinyarta.
Wax shaqa la'aan la dhahaya ma jiro.
Dadka waxay rabaan micnaha se iskoolka usoo dhammeeyaanba inay xafiis dowladeed ay fadhiistaan, mana anficayso, doodaa ka qabaa. Waxaas wax soconaya maaha. Qof dadka waxaa la rabaa inaa qof walba meesha hoose inuu kasoo bilaabo waay. Qofka iskooloo kasoo baxaa wuxuu rabaa yacni inuu toos injineer iska noqdo, mise kale xafiis dowladeed oo fadhiisto. Wax anfacaya maaha. Shaqa la'aanna ma jirto, shaqa magaalada waa buuxdaa. Qofka hadduu iskuul oo dhammeeya, ma aragtay, haddana kama hor istaagayso inuu xirfad oo barto. Qofka hadduu iskuul dhammeeyo, PhD mise shahaado oo soo qaato, inuu guriga dhigto, shahaadadaas shaqo ma u keenayso. Soo iska jiif, micnaha shaqada iridda kuma soo garaacayso, kuma imaanayso. Shahaadadana ma kaa hor istaagi karta maanta inaa xirfad aa bartid, ma fahanti? Marka dhallinyarada waxaan dhihi lahaa isku dayaan inay fadhiga ka kacaan ee gacmahooda xirfad ee badaan. Baalash xataa magaalada waa iska buuxaa, wax lee qaba ade jiifka iska dhaaf, shaqada gurigaada ku sugin inta waxba waxaa micnaha stage stage waa xaaladda, ma fahanti? Marka intoo dadka ay jiifi lahaayeen, qof walba gacantiisa marxalad habanaa dhihi lahaa.